Waxaana wanaagsan idin lahaantiin bay khiyaaray soo dhowaada. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaan idinkula wadaagi doonaa xadhigga caburiska iyo cadaadiska dhalinyarta lagu hayo oo weli sii soconaya. Xalayna magaalada Jigjiga waxaa lagala baxay Suldaan Cabdi Ra'uuf Hurre iyo saddex wiil oo adeer u yahay. Ilaa iyo hadda raq iyo ruux meello laguma sheego, waxaana la baxay qaar ka mid ahaa laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga. Dhanka kale warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyartii deegaanka u dhalatay ee guulaha waaweyn ee wax ku oolkaa soo hoyeyey oo magaalada Adhaama ilaa iyo hadda go'doon ku jira. Sidoo kalena baraha bulshada looga qaaraamaya lacag dadka shacabka iyo dhalinyarta deegaanka ay u ururinayeen oo la weydiinayay. Maamulkii deegaanka Soomaalida xaggey aadeen? Wasiirkii dhalinyarta iyo sboortiska xaggee u aaday? Miyuusan deegaan ka jirin maamul iyo xafiisyo? Xataa xafiiska dhalinyarada haddii lacagtaasi uu awoodi waayo iyaga ka dabari kara, xataa usoo daysada. Xataa kuwaasoo dhan haddii la waayo, xafiiska madaxweynaha lacag 150,000 oo bir ah maa laga waayey oo dhalinyartaasi guusha la soo hoyday ay diyaarad kusoo raacaan? Qodobadan ayaynu si qoto dheer u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaa, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka sii sheergalay oo la wadaaga saaxiibadiina kale. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay. Xalay magaalada Jigjiga waxaa lagala baxay Suldaan Cabdi Ra'uuf Hurre iyo saddexdan wiil ee adeerka uu yahay ee hadda halkani ka muuqda. Wiilashan magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Cabdiweli Deeq, Khadar Deeq iyo Maxamed Macalin. Wiilashan qaarkood waa dhakhaatiir sida xogaha aynu ku helayno, waana wiilal isku adeer aha. Laba ka mid aha waa walaalo oo waa Cabdiweli Deeq iyo Khadar Deeq. Suldaan Cabdi Ra'uuf ayaana adeer u ahaa. Xalay saq dhexe ayaa lagala baxay gurigooda oo si nabad ah ugu hoydeen. Wiilashan ilaa iyo hadda dhibaato ay geysteen ama cid ay ku xadgudbeen lama soo sheegin. Sidoo kale xalay ayaa guriga loogu soo daatay. Ilaa iyo hadda meesha ay ku sugan yihiinna cid ka war haysa ma jirto. Ehelada wiilashani ayaa si weyn ugu raad jooga, sidoo kalena raba inay ogaadaan goobta ay ku xidhan yihiin iyo weliba waxa lagu haysto. Weli baadigoobka wiilashan ayaa lagu jiraa, waxaana laga dayayaa xabsiyada magaalada Jigjiga qaybo ka mid ahaa, inkastoo aan la ogaan karin halka lagu xidhay, balse ehelada aad ayay ugu rajawan yihiin in ay arkaan goobta ay ku xidhan yihiin iyo weliba waxa loo haysto. Shalay muuqaal waxaa idinla wadaagnay ku saabsanaa golaha amniga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida shir ay yeesheen oo ay kaga hadlayeen amniga deegaanka Soomaalida, sida warbixinta madaxtooyada kasoo baxday lagu sheegay. Laakiin anigu waxaa idiin sheegay shirkaasi waxa laga hadlayay in uu ahaa in dhalinyarta iyo sidoo kale shacabka qaarkooda dhiiran ama soo jeeda ee indhaha kala haya in lagu qaqabto, islamarkaana xabsiyada lagu hubsado. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in kacdoon dhalinyaro iyo bulsho uu ka bilowday deegaanka Soomaalida, laakiin hadda gaabis badan uu ku jiro kadib markii si weyn xukuumadda deegaanka Soomaalida ula dagaalantay. Meelaha sida weyn loogala dagaalamay kacdoonkaasi lagagana hortegay waxaa ka mid ah magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar iyo magaalada Jigjiga. Inta kale gobolada waxaad moodaa in ay weli hurdaan, islamarkaana aysan ku baraarugsanayn kacdoonka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee maamulka deegaanka Soomaalida ay ka wajahayaan dhalinyarta deegaanka. Haddaba marba marka ka dambeysa waxaad maqlaysaan hebel ayaa guriga lagala baxay, hebel ayaa la qabtay. Dhalinyartii dhammaan waa wada nafla caarid oo meel ay ku cararaan ayay la-yihiin. Waxaa xataa naloo soo sheegayaa in dhammaan dhalinyarta xataa guryahooda caadiga lagu yaqaana aysan isku aamini karin, sidoo kalena ay ka wada hayaabeen markii ay ka yaabeen in habeenkii saq dhexe loo soo dhaco oo lagala baxo, iyaga oo markaasi ku cararaya xaafadaha dariskooda ah ama qaraabadooda kale ee goobaha kale ee la aqoonin ku yaala. Magaalada Jigjiga dhibaato xooggan oo dhalinyarta lagu ugaadhsanaya ayaa ka jirta. Wiilasha aan idiin sheegay ee afartaana ilaa iyo hadda raq iyo ruux meesha la geeyey lama hayo. Xalay saq dhexe ayaa gurigooda loogu galay, islamarkaana lagala baxay, iyada oo laamaha markaasi ammaanka iyo ciidamada halkaasi ugu daatay aysan wax faahfaahin ah aysan ka bixinin iyo dhalinyartani waxa loo haysto iyo weliba halka ay geyn doonaan ay ku xidhayaan. Wixii kasoo kordha dhalinyartani xalay lagala baxay gurigooda dib ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, dhalinyarta deegaanka Soomaalida oo tartan kubadda cagtaha kala qayb galay dhammaan ismaamulada dalka Itoobiya ayaa guul weyn ka gaadhay, islamarkaana waxay imaadeen tartanka finaalka ama kama dambaysta.
Waxaa dhalinyartani ay ka soo baxeen ilaa iyo 13 ismaamul magaalo oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan, waxayna ciyaartii ugu dambeysay ay ku dhammaatay 2 gool iyo 1 gool oo lagaga badiyey dhalinyarta deegaanka Soomaalida matalaysay. Haddaba markii hore iyaga oo barbaro 1-1 ah ayaa dhalinyarta deegaanka qaybo ka mid ah waxa ay heleen kaarka cas, sida xogaha ay nagu soo gaareen, iyo kaarka jaallaha oo ay aada u urursadeen. Iyadoo ciyaartu ay sii socoto ayaa goolka guusha ay keeneen kuwii kasoo horjeeday oo ah shucuubta koonfureed ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, ciyaartaasi markii ay soo dhammaatay, dhalinyartii oo isku diyaarinayay in ay diyaarad soo raaci doonaan islamarkaana magaalada Jigjiga ay kasoo degi doonaan ayaa gebi ahaanba lagu wargeliyey in lacag ay diyaarad kusoo raacaan aan loo haynin, taa beddelkeedana ay baska soo raacaan. Arrintani dhibaato xooggan ayay dhalinyartu ku noqotay. Sidoo kalena qaarkood ayaa la sheegay in dhaawacyo ay qabeen maadaama ay ciyaaro kubadda cagtaha soo ciyaareen. Qaarkood ayaa la sheegay in lowyaha iyo lugaha qaybo ka mid aha ay dhaawacyo kasoo gaareen oo ay ku adag tahay safarka dheer iyo baskaasi lasoo raacayo. Arrinta kale ee la yaabka leh ayaa waxay tahay in dhalinyartii deegaanka u dhashay baraha bulshada tani iyo xalay looga ururinaya lacago markaasi lagu dabero, islamarkaana diyaaradda tigidhka lagaga soo bixiyo. Sidoo kale wasiirkii dhalinyarada iyo sboortiska ayaa gebi ahaanba ka aamusay xafiiskaasi dhalinyarada, ma aysan ka hadlin ilaa iyo hadda dhalinyarta ku go'doonsan Adama. Haddii la waayo xataa wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale sboortiska, away xafiisyadii kale ee deegaanka ay lahaayeen? Miyaysan jirin xafiis damaanad qaadi kara ama daberi kara wiilashaasi yaryar ee guusha taariikhiga deegaanka usoo hoyeyey ama usoo galbiyey, ee tartanka finaalka ama kama dambaysta tegay, ee sida dhibka yar ama siriqda ah guusha uga hoos baxday, ee intii kale oo dhanba kasoo wada baxay guusha kala soo hoyday? Miyaa la waayey xafiisyo kale oo wiilashani tigidhka kasoo bixiya wiilashani guusha taariikhiga deegaanka u keenay muddo dheer kadib, iyagoo intaasoo ismaamul oo dalka Itoobiya ka soo baxay guulla kala soo hoyday, islamarkaana sida siriqda ah ay guushu ku dhaaftay? Laakiin bilado sharaf ayaa la siiyey maadaama tartanka meesha ugu dambeysa ay imaadeen. Xataa xafiisyada heer deegaan oo dhan dhammaantood haddii awoodi waayaan tigidhka 150,000 ah ama 140,000 ah, xafiiskii madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida miyuu awoodi waaye? Xataa isaga haddii uu awoodi waaye in uu dayn kusoo qaado, miyuu awoodi waaye? Arrintani gebi ahaanba waa arrin ceeb ah, sidoo kalena weji gabax ku ah maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, si aad u aragtaan dhalinyartani ku go'doonsan qaybo ka mid ah magaaladaasi Adama, islamarkaana lagu wargeliyey inay baska soo raacaan, iyagoo rajeynayay in ugu yaraan tigidhka diyaaradda loo soo goyn doono? Wixii kasoo kordha muuqaalkan dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.